Kadib markii ay dhammaatay 4tii sano ee uu xukunka hayay Madaxweyne Farmaajo, waxaa Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid ah ka bilaabatay hadalhayn ku aaddan sida ay noqonayso xaaladda dalku, maadaama uu dhammaaday mandate-kii hay'adaha dowladda federaalka ah, welina aan lagu heshiin xilliga la dooranayo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Waxaa bilowday kulamo siyaasadeed oo qaarkood ay garwadeen ka yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo odayaal dhaqan. Gole ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in wixii ka dambeeyay 7dii Febraayo aysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqoonsanayn in uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo ka jawaabayay hadalka ka soo yeeray musharaxiinta mucaaradka, ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda uuna sii shaqayn doono ilaa iyo inta laga helayo madaxweyne cusub. Macalimow oo sidoo kalena ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafaadka doorashada ayaa sheegay in dowlad goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin heshiis laga gaaro doorashada, balse madaxda dowladdu ay wadaan dadaallo kala duwan oo lagu xalinayo khilaafaadka jira. Afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digay in la kiciyo shacabka Soomaaliyeed loona sheego wax dib u dhac u keeni kara dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.